Meeqaa sano ka hor hooyadaa la hadashay?
2022-dii bishii sideedaad.
Maxay ku tiri marka hooyadaa markaa la hadashay?
Anoo isla hadalna waxay igu markaa dhahee wax dhan maanan weydiinin, sababa iga maqneed intaas maanan dhihin. Markaa aan la hadlayna waxay igu dhahday hooyo makuu noqonayay, block-ga i saartay. Cibaankeyga maysan iga dhigin, cibaan kale aa kala hadlay. Keyga markay block-ga iga saartay kadib aa mid kale kala hadlay, kaas wuxuu iga dhahday hooyo makuu noqon kari, ilmo kala haystaa.
Ilmahu dhalow dhahe hooyadaa waa isnaqaane, waa isguursane, anina adiga kuma dhalin uu idhahay. Dib damban ilama soo hadlin, lambarkiisana waa kuu haayaa, mana ku dhalin oo idhahay. Maalintii ayada eega aamustaan iigu dambeysay.
Gaarsiiyo kameerada shidanaysa. Adiga sheekh khaalka nambarkiisa soo dir, baaladaa ka rafan aniga no face baa soo dir, ii soo dir nambarkiisa.
Diyaar.
Soore.
Waay.
Cabdiraxmaanka aya ma taqaanid?
Maya, ma hayo, anu ma hayo magacaas.
Okay, gabdhihii Sacuudiga ay la joogi jirtay ma ii raadin kartaa in adeer?
Si fiican, si fiican, waa raadinaya, raadban kulaad joogaa.
Hadda ii raadi, hadda hela intaa live ka saaranahay.
Okay, yalla.
Haye, jalla, ciao. Ingiriiska ay degan tahay. Walaalay, haddaa i maqlaysid, gabadhan yar adigaa dhalay. Marwaanow, mii maqashaa walaalkay?
Walaa, lambarkaaga WhatsApp ma lahano.
See lagu keenaa?
Gabarta 8 bilood waaye, gabar 8 bilood oo qashin laguma rido.
Waxir iisug. Bismillaah, asalaamu calaykum. Cunuga ku riday raadkeeda in la helo ma rabto, qabiil kale sheeganaysaa. Cabiira, mii maqashaa?
Hay, doog maqlaa.
Okay, hooyada ilmaha kale ay dhashay cida ihiin ma taqaanaa?
Abgaal waaye.
Abgaalkoodana?
Walaahi ka yihiin ma aqaan, laakiinse Abgaal inay yihiin aan ogahay.
Okay, walaalahaad ii soo dirtay waa waca iisug.
Hay.
Aad isku hooyo tihiin. Muud iga gala dhammaantiin. TikToka live-ka codkaaga ma furay, waxaadan raalli ka anigu raalli kama yihi. Mii maqashaa eedo? TikTokan saaranahay, 700 ay daawanaysa, codkaaga ma furin, waana gaabinayaa. Waa ina adiga amar kaa qaatay aan ku weydiiyo codkaaga inaan furi karo. May, ma fura, ma fura, ma fura. Ani adaa wada hadlayna, codkaagana lama maqla. Su'aalo bisaan ku weydiinaya, igaga jawaab. Waxaan ku weydiinaa, gabar yar oo walaalo aad tihiin ma ku soo raadisay, ma ku tirahday walaashay walaashaa baa ahay? Okay, hooyada adiga magaceed? Gabadha Caabiraa lahaa, magac kalena way leedahay, magaca kale marra bari bulsho inaan ka sheego, qoraala kugu soo qori karaa. Okay, anaa kuu soo qoray idhig. Marka anigu bara bulshaan saaranaya, magaceeda kale anaa hadda kuu soo qorayeyso haysug.
Salaamullaahi calaykum, waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysa aana soo booqanaysid janalku waa janalkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahad celina oo waa ku mahadsantahay la joogaaga. Like-ta hanala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan ku saabsanna commentiga hoos nala wadaag. Saa hore usoo aragteenba, maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay gabar ayadoo 8 bilood jirta qashinka lagu daray. Kadib markay weynaatay oo waxaa hooyadeed iyo aabaheed ay raadsatayne, hooyadeed oo London ku noole horta koodii wacday, waxayna ku tiri aniga waxaan ahay gabadhaadii oo waxaa aad tuureysay. Kadibna hooyadii waxay ku dhahday aniga ma kuu baahni, caruur kalaa leeyahay ee ha isoo wicinin. Block-gayna ku dhufatay. Kadib aabihay raadisay, aabihiin wuxuu ku dhahay aniga ee caruurteedii sawiradooda waa kuwaasaa. Uu usoo diray, wuxuuna ku dhahay caruurteeda ma u eg tahay? Waa maya. Marka sidaas darteeda aniga ma ku dhalin, hana isheegana, hana isoo wicinin. Marka gabadhi waxaa waaye qalbi jab iyo waxaa waaye wallaahi bilaahi, sheekadan waa sheeko cajiib ah.
Jaamacadahay degneed abaay, jaamacadaha.
Oo sheegayo waa Baabi Cabde, ma fahamti?
Sug, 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 waxaa ku sheega, idhagayso. Gabadha jaamacadahay degneed, ma taqaanaa adiga?
Jaamacadaha haddee deganeed, Faadimo Cabdiraxmaan maa la dhahaa mase Aamine Cabdisalaan? Weydii labada magaca saxda.
Faadimo Cabdiraxmaan aan lahaa abaayo.
Talabaadna guriga ee cimaaradaha wada dedeganeen, qadaamooyinka waa la wada dedeganaaye. Cimaarada ay deganeed maamooyina ilay ka mas-uul, cimaarad kasta magacay laheede. Cimaaraday deganeed odaga inta ku celisid weydii cimaaraduu kasoo guursaday. Dad waa la wada helaa markaas, cimaarada magaceeda weydii. Laano fiiri, hadda fiiriya cimaaradaha.
Dabaqii.
Walaale, raqamkaas ma hayo, maskaxdayda kuma jiro, ma sheegi karo. Raqam male, waa beyt shacab waaye, raqam ma lahan xaafadahaas.
Beytu shacab miya?
Ha, beytu shacab waaye, raqam ma lahan. Sida adduunka uma xisaabtamaan Sacuudigu, dhul maaragtay sida oo basiirka oo kale u dhisan waaye.
Ah, okay, waa kugu soo celina.
Haddana la dundushay gebigiisba, dhul bannaan waaye hadda.
Yaa mas-uul ka ahaan jiray?
Guriga?
Haa.
Aba wallahi wax cid ku qoreed ma aqaano, qofka ku qoray ma aqaano.
Adiga gabdhihii gabadhan guriga ee la degneed nambarkooda iisoo raadin, aadan macaan.
Waan raadinayaa haddaba, waan raadshay. Waxay jirtaa baa laileeyahay, suuqay jirtaa, suuqaan ka raadshay, waa ku maqana.
Haye, soo imaaw.
Taan rabaa labada canug waa isxambaarsan bas warkay.
Waad mahadsan tahay, thank you. Waa kugu soo laaban haddaa ku baahdo.
Deganayna gabdho badanaa la deganaayeen. Okay, andra kilo 7 ahay waqtigaas hadda, laakiin aan Holland joogaa. Laakiin waxaa ka heli kartaa gabdho kaloo Sacuudiga jooga hadda ku waca oo xaafadaas hadda kasoo guuray, san kasoo ogaana naagta qabiilkeeda saxda ah, laano gabdhahaas saddex gabdhoodaa la deganaayeen. Midna Afgaalay ahayd, midna Baadicadday ahayd, midda kale qabiilkeeda ma garanayo. Gurigaas ma fahantay? Ani habeenaan gurigooda tegey, aan u tagnay ayan aroos.
Haye.
2003da dhammaadkeeda. Waqtigaasa aan iigu dambaysay, dib dambana uguma noqonin. Marka guryaha magacaa loo wada yaqiin, xaafad kasto guri kasto magacuu lahay oo Soomaalida dhexdeeda looga bixiya. Hadda saa adiga u weydiinaysid magaca xaafadda loo yaqaano markay laga soo tago, ani hadda intee degantaha markii la dhaho cimaarad hebel, cimaaradaha marka magaca annaga Soomaalida dhexdeena aan u baxsanay ayaa jiray. Wiilkana akiid wuu yaqaanaa cunugta yartaa ninka soo koriya, ma fahantay?
Haa.
Marka Soomaalidana awal mara ilmo ay tuuraan ma ahan oo haddaba Turkiga 2009ka midaa kusoo tuurtay cunug. Marka maalin meel kastay tagaanaynu ku tuuraan naagaha Soomaalida ilmo.
Okay, walaalay, ma ii soo ogaan kartaa? Waa ku sugaa.
Taas ee silcis noqotaan ku yidhi.
Haa.
Waan xaal marinaynaa iyaga iyo gabadhoodaba.
Mahadsanid.
Laakiin hadday noqon weyso.
Asaa ku xaal marinaya, ballan waa in asaa informationka ii keenay.
Adiga maahane, Saruur madarka isuga daba hari maayo aniga.
Saruur waxba kaama sameynin, ninkaana wax kaa sameeyey.
Adiga asaa yidhi saruuraan ahay aniga, wuxuuna soo doontay silcis gurga.
Marwaan, waa khaldan tahay Marwaan, aadaa u khaldan tahay. In lagu cishtaa fiican, is cishano.
Ana waa ma ku qaldanay taas?
Waa ku khaldan tahay, waxaa ku khaldan tahay ku sheega, dhegayso. Gabar baa hooyadeed ka maqan.
Aniga masraxan waxaa uu soo istaagay
Ku dhamay aan ku hadalka aan kala lahaana. Sug, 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 dulmiga ma fiicne. Qabiil dhan oo Saruur waxba kaama samayno, garta Ilaahay bay leedahay subxaanu qaadirka ahaa. Aniga dulmiga waa neceb, adiga in lagu dulmiyo ma raba. Qof inaad dulmisid ani raalli kaagama noqonaya, runtaa kuu sheegayaa.
Hadday noqon weyso waa lay dulmiyey.
Ku dhameeya, sug, aan ku hadalkaan kala lahaana. Gabadhaan hooyaday raadsanaysaa, odayga wuxuu taagan yahay gabadha qabiilkeedu hadday noqon weysa xaalaa kaaga baa, xaalka asaa bixinaya. Saruur waxba kaama samaynin. Dee gabadha in la baafiyo, qabiilka in la sheego, gabadha hooyadiisa lagu helaa waa in la baafiyo, walaalkay macaanow.
Fiiri, aniga Sacuudiga waa joogay, aniga waa ku noolaay. Gabdhaha silci soo joogaan dhan waa aqaanaa, gabdhaha wax ku dhalay waa aqaanaa.
Soo raadi haddaba intaa baxdid intaa.
Hadda waxaan ku hadda magacaanaaba aqooninbo. Hebelow Cabdisalaankan.
Hadda fiiri. Fiiri.
Weli magacaan ma aqaani ani magacaan si toos ah. Gabdhaha Sacuudi ii joogo.
Gabdhaha Sacuudiga kuu joogo ee xaafadda hadday kula degnaayeen keen, bartaana ku waraysanaa, telefoona wacaanaa waraysanaya.
Soo qabana, waxaan ka xumay inuu teleefonkayga iga lumay oo maantadan teleefon cusub aan halan soo gashtay aniga.
Gabadha habrarteedaan nahay, laakiin gabadha waa inaga maqan tahay. Maxay ahayd inaa informationka igu soo celiseen hore? Hadda waa soo galay.
Okay, waa mahadsanta. Markuu kuu soo celinaya dhegayso. Beebiska maciise mudna ii gal xabiibtii. Haddaa buuqa iyo qaylada aa ka bixi kartid, wax yar ka bax. Ilmaha codkooda ma rabo inaa banaan la ash korkaaga saaran. Waa 20 jir. Hooyadii dhashay iyo waxaa guursaday nin ii sheeg Habar Gidir ah oo Saruur ahaa guursaday. Markay isguursadoo gabadhan wadata ayay isguursadeen.
Waa ogaa gabadha waa silcis, hooyada gabadha yarna waa maxay ahayd, waa shiiqaal.
Gabadha aabeed waa taqaaniin?
Gabadha aabeed shiiqaal waaye, waa naqaanaa, ninkanay guursatay. Gabadha hooyadeedna Ingiriiska ay joogtaa.
Waa mahadsanta, halkaa ii istaag. Marka gabadhan iyo hooyadeed waxaa laisku dayay in lais xiriirsiiya. Caabira ay habar yar, meeqaa Sabriin walaasheeda Allah magaceeda kusa Sabriin ay meeqaa sano ka hor hooyadaa la hadashay?
2022-dii bishii sideedaad.
Maxay ku tiri marka hooyadaa markaa la hadashay?
Anoo isla hadalna waxay igu markaa dhahe wax dhan maanan weydiinin, sababa iga maqneed intaas maanan dhihin. Markaa aan la hadlayna waxay igu dhahday hooyo makuu noqonayay, block-ga i saartay. Cibaankeyga maysan iga dhigin, cibaan kale aa kala hadlay. Keyga markay block iga saartay kadib aa mid kale kala hadlay, kaas wuxuu iga dhahday hooyo makuu noqon kari, ilmo kala haystaa.
Okay, iyo aamu marka Ruunay, dhagahaaga ma ku maqashaa xabiibtii?
Goormaa la hadasho markaas wata? Ilaa anaga waa raadinayna, waa la hadlana, ma maqlna ilaa hadda. Markasta way raadisaa gabadhaan.
Goormaa la hadashay habar? Hadal sheeg.
Ani waa wada hadalnay, waa isbaranay.
Sanadkee, habar fiiri, sanadkee?
Xaggee isku hadasheen? Xaggeen ku baratay?
Wax yar ii sug abaay Ruunay, mute ii gal xabiibtii.
2022-dii bishii sideedaad waaye.
Adiga hooyadaa raadisay?
Aa Bartaybo, markaasaa bartay.
Maya.
Ka hor aan maba aqooninbo.
Xaggee ku baratay?
Telefoon.
Telefoon.
Oo xaggee joogtaa lagu yiri markaas?
Soomaaliya joogtay.
Maya, waa qalad, wax qalad waa koley ma aqaan markaas wati, laakiin gabadhaanooti waxa waaye gabadhaan walaasha sheegayo waa silcis, Sacuudiga ninku guursatay, gabadhan oo aabaheedna waa shiiqaal.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa Ruunay xabiibtii.
Ha.
Gabadhan markay leedahay hooyada gabar baa iga maqan, idinka maxay inku tiraahday? Gabadhan maxay tiraahday ileen gabadha?
Gabadhan waxa waaye Sacuudiga joogtay, ayadoo gabar yar ah oo Sacuudiga joogtay ayaa nin guursatay.
Habreer, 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 ifahan. Habreer.
Sug, waxay Sabriin, Sabriin, sug, Sabriin, ii sug, sug habar macaan.
Hay.
Ama hadal, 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 hadal.
Magac kale Saabiriin iska dhaafee, magac kale ma qabtaa? Magac kale hooyadaa ma taqaanaa?
Muhiim ah, anaa luuqa kugu sheegaya, ii sug.
Ani magaceyga saxda Cabiir waaye ee hooyada iila baxday.
Yes.
Haddaa
Cabiir, exactly. Gabadha habriira kuuna Cabiir waaye.
Mute ii gal Ruunay, sug Ruunay, mute ii gal, hadal marka. Mute ii gal, waa laga qaadaya agtaada Ruunay. Khayr Allah ku siiya, gurigaaga waa mic lagaa.
Horta ani maalinaa nala balamiye, waxaa la balamiye aboobaha hooyo dhalay iyo wiil la dhashay oo ee dhashay oo ani ila dhashtay, ee dhashay ayada hooyo ee dhashay iyo ayeeyo, saddexdoodii ahaayeen. Ayeeyo Idilaa la dhahaa, awoowan Cabdislaanaa la dhahaa, wiilka maalintaas la kulmeynane Fahadaa la dhahaa.
Haye.
Saddexdaas maalintii anagoo ballansannahay, ani aabbo iyo saddexdooda waxaa ku ballansaneen maqaayadda lambar 4 ku taalo. Waa isweyne, anaa guriga usoo laabtay, guriga iigu imaadeen, way i barteen. Ani gabadheena Cabiira u naqaanaahay dhaheen.
Haye.
Kadib Cabiira u naqaanaa markay dhaheen ee i barteen, waxay dhaheen gabadheen hadday tan tahay ee adinka aa soo korsateen, jasaakallah kheyr, waa isku soo laabaneynaa. Maalintii iridaas ka baxeena lambar macalaa wicitaan macalaa iigu dambeysay inay dib dambe ila soo hadlaan, oolna lambarada iga wada xirteen.
Okay, so Ruunay, ma joogtaa xabiibtii? Ma kasoo bixi kartaa mute-ka? Ruun caddeey, mii maqashaa baayo?
Idil maalintii waxaa isla socdeen aboobaha hooyo dhale, waxaa isla socdeen wiilka ayeeyadiis aabihiis dhale.
Okay, waa mahadsan tahay.
Saddexdoodii ahaayeen.
Ruunay, mii maqashaa Ruunay? Wuu.
Intaana ilmaahu dhalow dhahe hooyadaa waa isnaqaane, waa isguursane, anina adiga kuma dhalin uu idhahay. Dib damban ilama soo hadlin, lambarkiisana waa kuu haayaa, mana ku dhalin oo idhahay. Maalintii ayada eega aamustaan iigu dambeysay.
Gaarsiiyo kamerada shidanaysa. Adiga sheekh khaalka nambarkiisa soo dir, baaladaa ka rafan aniga no Facebook soo dir, ii soo dir nambarkiisa.
Diyaar.
Soore.
Nin adduun joogow maxaa aragta kuu laaban. Sheekadan waa sheeko ii dhinneed intaa noolaa. Yaa laba waalid oo waxaa waaye isku raacay in oo gabadhooda ay inkiraan, yaa xumaatada isku raacaan. Wallaahi wax ka xun adduunka malahan. Marka gabadhan waxaan leenahay Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, waalidiinteedana Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Wax kaloo la sheegi kara malahan.